Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel kastaad naga daawanaysaan adduunyada, kusoo dhowaada barnaamijkeena Aqoon Isweydaarsi oo bisha Ramadaan aan xilliga 8da UK ama Ingiriiska aan isku dhiiragelino, dadka su-aalo lagu weydiiyo, ayagana ay su-aalo weydiiyaan. Marka barnaamijka waxaa ka qeyb qaata laba qeyb oo dadka ka mid a: qof raba inuu dadka su-aal weydiiyo si su-aashiisa looga jawaabo oo markaa su-aashii soo gudbiyo, iyo qof raba inuu su-aal la walaal uu soo weydiiyo, raba inuu ka jawaabo. Haddaba marka su-aalaha maanta yaallo, su-aal baa jirtay oo jawaabteedu weli runtii maalintii u dambeysay markaa la raadinayey, waa maalintii Khamiista ahayd. Jimcihii barnaamijku naga baaqday sababo doorasho dalka Ingiriiska ka jirtay ama codeyn baan ujeedaa markaa ka jirtay Ingiriiska dartiis. Laakiin su-aashii Khamiistii jirtay, su-aalihii u dambeeyey, su-aal kuwii ugu muhiimsanaa haddii aan soo qaado, waxaa ka mid ahayd oo weli dee jawaabteeda aan la helin, waxay ahayd amiirkii ugu horreeyey muslimiinta magaciisa, iyo walaal isna yiri markaa markii uu geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, xukunka muslimiinta waxaa la wareegay Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq maxaa loogu yeerayey ama titlekii loogu yeerayey ama ciwaankii ama jagadiisa markaa magaca loo yaqaanay maxay ahayd? Sidaas ayaa lagaa rabaa inaad sheegto markaas jawaabta haddii aad hayso, iyo amiirkii ugu horreeyey muslimiinta ay yeelato. Su-aalaha weli la raadinaya ayay ka mid tahay. Su-aal sii horeysa iyadana jirto, wiil baa jiro Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay nin xigmad badan uu dhalay, Luqmaan. Luqmaan ninkaa xigmadda badan ee saalixa ahaa, wiil baa jirtuu la dardaarmay, uu leeyahay: "Wiilkaygiiow, Ilaahay waxba ha la shariik yeelin, shirkigu waa dulmi weyn. Wiilkaygiiow, iska ilaali shirkiga," ayuu leeyahay. Sidoo kale mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamay Luqmaan oo wiilkiisa la daardaarmaya in uu ku leeyahay: "Wiilkaygiiow, salaada oog, wanaagga far, yaa bunaya aqim isalaa wa'mur bilmacruuf wanaha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur," ayuu leeyahay. Wiilkaas isagaa magaciisa la iska rabaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaagee, meeshaa ka soo hadlayso? TV-ga iska xir, taleefonka igala soco. Magacaagee, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Magacaagana?
Magacayga waa Asili Abshir.
Ya Asili?
Asili.
Asili, haye, ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Haa, su-aashii koowaad aan rabaa inaan ka jawaabo.
Oo amiirkii ugu horreeyey muslimiintu yeelato.
Haa.
Haye, noo sheeg.
Amiirkii ugu horeeyey muslimiinta iyo magacii loo yaqiin Abubakar Sadiiq.
Haye, markaa ciwaankii titlekiisa.
Abubakar wuxuu ahaa Khaliifkii, wuxuu ahaa khaliifkii muuminiinta.
Khaliifkii mu'miniinta.
Amiirkii ugu horeeyeyna wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab.
Marka waxaa leedahay Abubakar waxaa la oran jiray khaliifatu rasuuliillah, khaliifadii koowaad.
Waa Khaliifkii rasuulka, khaliifkii rasuulka.
Sax, khaliifkii rasuulka ama khaliifatu rasuuliillah. Cumarna amiir almu'miniin buu noqday.
Cumar bin Khadaab oo ah amiirkii ugu horeeyey.
Ha walaal, horta TV-ga iska gaabi, ani adiga si aan isu maqalno. Wax wanaagsan baad sheegaysaa, laakiin TV-ga iska dami, taleefonka nagala soco.
Haye.
Haye, hadda jawaabtaada ii sheeg markaan ku dhagayste.
Abubakar bin Sadiiq waxaa loogu yeeran jiray khaliifkii rasuulka.
Haye, okay, khaliifatu rasuuliillah.
Amiir muuminiinkii ugu horeeyana wuxuu ahaa oo magaca amiir muuminiin loo bixiyey Cumar bin Khadaab.
Mahadsanid. Wax kalood ku darsanaysid?
Ya.
Asili, wax kalood ku daraysa maa jira mise intaasaad ku gaabsanaysaa? Walaalaha waxaan ka codsanayaa hadda Asili oo kale su-aal wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo wax qiimale bay sheegaysay, laakiin intiina maqlaysa hal cilad baa jirto ah qofka markuu TV-ga iska dhegaysanayo ama qofka la joogo uu TV-ga daawo dhegaysanayo, codka uu furan yahay, waxaa la rabaa intaad remote soo qaato codka inaad iska xirto si dadka ay ku maqlaan. Remote-ka soo qaado, codka iska xir marka aad taleefonka soo wactanto. Taleefonka ma soo qaadatay? Remote-ka soo qabo, TV-ga codka ka xir si codkaaga loo maqlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waay qofka ha walaal, wacalaykum asalaam. Magacaagay, meesha aad ka soo hadlayso?
Shiiqa ma maqlooyi, laakiin su-aala aa ka jawaabi rabaa.
Ha, hadda ma imaqashaa walaashay, ma imaqashaa?
Maya, yani shiiqa dhan ma maqlooyo.
Ha, qofka kula hadlay waaba aniga, waa lagu soo gudbiyey. Ii waran, magacaaga ii sheegay, meeshaa naga soo wacday.
Haddii adi maqlaysid, Sahro oo London waaye. In waxaa ka jawaabaa labada amiir oo maxaa la dhahaa magacayaasha loogu kala wici jiray.
Cumar iyo Abubakar, magacyada loo kala yaqaano.
Abubakar waxaa la dhihi jiray khaliifatu Rasuulillaah.
Khaliifatu Rasuulillah.
An Cumar bin Khadaabna amiirulmu
Amiir almu'miniin.
Ani wax ma maqlooyo laakiin.
Walaashaa Asiili baad ku raacday.
Insha Allah, salaam.
Mahadsanid. Sahra waxay ku raacday walaasheen Asiili, aad bay u mahadsan tahay Sahra oo London ah. Way isku dayday iyadana. Ciddii garanaysa wiilkii uu la dardaarmayey Luqmaan magaciisana waan soo dhaweynana iyo ciddii su-aal wadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. May maqashaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, ma codkayga ma maqli kartaa? Waay, waa ka xumaa walaashaas, waan ismaqli la'nahay, laakiin qofka saas oo kale aan ismaqli weyna ha ku soo celiyo si markaas aan isu maqalno insha Allahu tacaala. Waaya, marka su-aalaha yaalla haddii markaa jawaabtooda aada hayso. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga ii sheegay, meeshaa naga soo wacday.
Fardoos Airland.
Fardowso, haye, soo dhawow. Ma su-aal baad wadaa mise jawaab, Fardowso?
Su-aal.
Haye, soo dhawow.
Dadweynaha waxaa usoo bandhigayaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam naagta isku dayda inay sun siiso.
Nebiga Qofkii dumarka ayd isku dayday
wadankay joogtay. inay sun siiso.
Qofkii dumarka isku dayday inay nebiga sumayso. Waayo, Su-aal wanaagsan, walaalaha way ogaan doonaan insha Allah, way isku dayi doonaan.
Meeshay joogtay.
Fardows, maxaa kaloo ku daraysa barnaamijka? Fardowso way ka baxday. Waayahay, Fardows waxay ka mid tahay dadka ku xiran barnaamijka Aqoon Iswadaarsi. Dad baa runtii barnaamijka ku tixanoo ku xiran barnaamijka. Wuxuu fursad siinaya xataa qolada aan rabin inay jawaabaan. Dadka moogta labay keliyin, dad baa reero su-aala, dadna waa reero jawaab. Marka labada qeybba haddaad ka mid tahay, dadka su-aalaha wado iyo dadka jawaabaha wado intaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magaca iyo meesha naga soo wacday.
Magacayga Maryama, London baan ka soo wacaya.
Maryama, haye, ma su-aal baad noo wadaa caawa mise jawaab?
Jawaab.
Haye, su-aashee nooga jawaabaysaa? Jawaabta aad baan u danaynaynay.
Nebiga inankiisu la dardaarmayay.
Luqmaan, ninkii saalixa ahaa, qiimiga badnaa, Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Haye, inan kula dardaarmay magaciisa noo sheeg.
Sakariya.
Zakariya, ha, baa isku dayday. Waay, walaalahan u gudbin doonaa. Su-aal kale ma wadaa mise jawaab wax kale?
May, intaasaan rabeen.
Intaasaad ku gaabsanaysaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Maryamo waxay tiri Luqmaan wiilkii ula dardaarmay uu yiri yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim, wuxuu dhahay Zakariyu ahaa. Ma ku raacsan tahay mise jawaab kalaad haysaa? Jawaab kale ma haysaa? Haddii jawaab kale aad hayso, la soo xiriir barnaamijka Aqoon Isweydaarsi. Haddii aa markaa isleedahay alla leeyahay maanta su-aal baa qalbigay ka guuxayso, dadku way ka faa'iidaysanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Kusoo dhawow Aqoon Isweydaarsi. Magacaaga ii sheegay, meeshaa naga soo wacday.
Magacay Iqra Axmed waaye, Birmingham soo wacaya.
Iqra Axmed, Iqra, haye, maanta ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Su-aal iyo jawaab baa wadaa.
Jawaabta noogu bilow horta, jawaabtan aada u jecelnahay. Iqra, ma maqlaysaa?
Khaybar waaye.
Ya?
Nabiga meesha lagu sameeyey Khaybar waaye.
Microfonkaaga waxbaa, taleefonkaaga waxbaa ka boboodaya. Ii sheeg, igu cali, maxaa tiri?
Khaybar.
Maxaa Qaybara?
Ha.
Maxaa waaye? Maxaa su-aashee ka jawaabi rabtaa horta?
Nabiga lagu farsameeyey.
Nabiga meesha lagu sumeeyey maa tiri? Su-aashaas waxay ahayd nebiga qofkii dumarka ahayd ee isku dayda inay nebiga sumayso.
Sameeyey.
Way nagu soo celin doontaa Iqra, taleefonkeeda fasiix ma ahayn oo waxbaa ka yara qaldan. Markaas insha Allahu tacaala aad bayse u mahadsan tahay. Qofka haddii xitaa isku dayo uu soo wactama, laakiin su-aasha aan idiin bayaaniyo, meeshii lagu sumeeyey mayna oran Fardowso su-aashayna weydiis, laakiin Fardowso waxay leedahay qofkii dumarka ahayd ee isku dayday inay nebiga sun siiso ama ay nebiga sumayso. Haye, markaas su-aasha waa saas. Haddii markaa jawaabta aad hayso, la soo xiriir barnaamijka Aqoon Isweydaarsi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacay, meeshaa kasoo hadlayso?
Xaliimo, London.
Xaliima, haye, maanta ma su-aal baa noo wadaa mise jawaab?
Jawaabna waa iskudayaa, su-aalna waa kusiina.
Xaliima, barnaamijka waa ku xiran tahay, waa ku taxan tahay, maasha Allah.
Waa.
Haye, jawaabta noo bilow.
Waxaa u malaynaa Firdowso hadday maqashana waa ku noqon doontaa. Waxay tiri magaalada ay naagtii sumaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay sumayso isku dayday.
Magaaladayna weydiisay miyaa?
Haa, su-aasheeda.
Anaa inaad duqoobe laga yaabaa marka. Haye, noo sheeg.
Marka gabadhaas walaashayaana ku raacsanahay, magaalada Khaybar waaye.
Khaybar baa tiri.
Haa.
Waayahay, adiga iyo Iqra Khaybar baad isku, Iqrana way iga raalli noqon doontaa. Wax kaloo haye, su-aashii Xaliima, su-aalna waa noo wadaa.
Ma su-aal fududaan ku daraa caawa. Waxaan rabaa sanadkii la waajibiyey soonka haddii Ilaahay.
Soonka sanadkii la waajibiyey. Ayaan dhaweyd waxaan helnay sanadkii la waajibiyey zakaatulfitriga, ma la socotay?
Haa.
Maasha Allah, caawana soonka.
Haa, haddii aan
Sanadkii soonka la waajibiyey. Aad baad u mahadsan tahay, dad badan baa ka faa'iideysan doona. Baaraka Allahu fiik ya Xaliima, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Caawa su-aal muhiim baa taalla. Waa soomanahay maanta, inta sooman insha Allah, inta xanuun ama sabab kale uga baaqatayna Allah u saqiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Magaca ii sheegay, meeshaa naga soo wacday.
Magacayga waa Ifraax Xasan.
Ifraax Xasan. Ifraax, xaggee joogtaa?
Maxaa joogaa Holland.
Ifraax, Ifraaxay.
Su-aal rabaa inaan ka jawaabo.
Assalaamu calaykum, Ifraax.
Waalaikum salaam.
Rumuudka soo qaada, saa ani usoo qaatoo kale, dhalada saas kusii kuga codka iskaga xir si dadka dhan ay noo maqlaan. Haye, saa samey in yar adoo qadka ku jiro. Haye, maasha Allah.
Soonka xaala waajiba sida saddexda sano oo hijrada.
Maxaa i tiri? Soonka waxaa la jibiyey, la waajibiyey.
Xaala waajibay saddexda sano oo hijrada.
Sanadkii saddexdii hijriyada maa tiri? Sanadkii saddexaad, sanadkii saddexaad baad uga jeedaa, sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Ha.
Waayahay, waaya, walaalaha u gudbin doonaa. Ifraax, wax kaloo ku darsanaysa maa jiro?
May.
Mahadsanid, Ifraax. Hole waxay tiri zakaatulfitriga sanadkii labaad baa la waajibiyey soomaaliya, laakiin waxay leedahay soonka waxaa la waajibiyey Sanadkii saddexaad ee hijriyada. Jawaabta ma la qabtaa mise ma haysaa jawaab kale? Ma haysaa su-aal kale? Aqoon isweydaarsi wuxuu ku leeyahay taleefonka agtaada yaa lasoo qabso, adoo rumuudka gaab, adoo TV-ga codka rumuudka ku gaabinayo iska xiray. Hadduu rumuudka kaa dhumayna, dhalada gadaasheeda mar ama geeskeeda, haddaad TV-yadii hore haysato codka ka gaabi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacay, meeshaa kasoo hadlayso?
Cabdiraxiin waaye.
Cabdiraxiin oo barnaamijka ku xiran.
Ha.
Cabdiraxiin, London baa joogtaa?
Ha.
Haye Cabdiraxiin, su-aashaada u gudub mise jawaabaa noo wadaa maanta?
Su-aala.
Su-aal, haye, su-aashana weydii.
Jawaaba wala.
Haye, noo jawaab.
Jawaabta waxa waaye sanadka oo hijrada labaad markii soonta labaad.
Adiga sanadkii labaad ee hijriga ama hijriyada ayaa la waajibiyey miyaa leedahay soonka?
Ha.
Sanadkii labaad ya?
Yes.
Waaya Cabdiraxiin, waxaan u qoraynaa sanadkii labaad. Weli jawaabtu way furan tahay, 3 iyo 2aan kala maraynaa. Wax kalood ku darsan lahayd, Cabdiraxiin?
Maya.
Cabdiraxiin, adi meeqa sanaa jirtaa?
Maya.
Cabdiraxiin.
Maxaa 11.
11 years. Aniga waxaa jirtay maraa 11 jiri jiray, aniga 11 aa jiri jiray, maogtahay markii hore.
Ha.
Haye, mahadsanid, maasha Allah. Cabdiraxiin ayuu ahaa oo London ka soo hadlay. Wuxuu dhahay isaga, aniga waxaan aaminsanahay sanadkii labaad ee hijriyada in soonka markaas, isaga saasuu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله يا شيخ مصطفى.
Maasha Allah, soo dhawow. Magaca ii sheegay, meeshaa naga soo wacday.
Waa Aadan Cabdi oo kasoo hadlaya Bolton.
Bolton, Aadan oo barnaamijka ku xiran. Aadan, Allahu akbar, soo dhawow. Caawa ma jawaabaa noo wadaa mise su-aal?
Haa يا شيخ مصطفى, su'aalaha maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a sanadkii soonka la waajibiyey, wiilkii ninkii qiimiga badnaa ee saalixa Luqmaan uu la dardaarmay, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: "Yaa bunaya aqimi salaa waamur bilmacruuf wanaha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi lumuur." Wiilka sidaa loola dardaarmay magaciisa la raadinayaa. Waxaa kaloo la isweydiiyey Abubakar Sidiiq ciwaanka loo yaqaan ama titlekiisii marka uu la wareegay xukunka muslimiinta.
يا شيخ مصطفى.
Aye.
Kaydii shalay madaxweynaha islaamka Abubakar man isku raacay?
Abubakar, su-aashaas iyada ah weli waa la raadinhayaa. Waxaa la leeyahay iyadiyaa weli horta adaa noo dhiiba sooma niyo ninkii noo dhiiba adigu ahaa, niyo nin cajiiba tahay adano. Taas weli waa la raadinaynaa. Wax kale ma noo haysaa?
Haa, maxaa hayaa su-aal.
Hay, su-aal kale haddana wadaa?
Haa.
Haye, na weydii.
Haa, Ilaahay meeqa nabiga Qur-aanku ku sheegay?
Meeqa nebi ayuu Allah subxaanahu wa tacaala magacyadooda Qur-aanka ku sheegay? Tirada nebiyada Qur-aanka lagu sheegay magacooda waaya.
Haa.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Aadan, wax kalaa ku dari lahayd? Aadan Cabdi oo reer Boltana, aad baad u mahadsantahay Aadan. Aadan wuxuu ka mid yahay dadka ku xiran barnaamijka Aqoon Isweydaarsi oo sida weyn ugu xiran. Waa uga mahad celinaynaa. Qadka xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, ma maqashaa walaal? Qofkaa waa ka gudbeen oo ismaqli weynay. Qadka xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum. Qofkaan uu ka dambeey. Taleefanada aad qadka aada loogu jiraan u malaynaya, taleefano badan baa qadka kusoo jiro. Qofkan baa haddana la hadlaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Cabdiraxiin waaye.
Cabdiraxiin, London. Cabdiraxiin, haye.
Ha, waxaa ka jawaabaa nabiyaasha oo Qur-aanka loo sheegay.
Haye, meeqa waaye?
25 waaye umalaa.
25, maasha Allah. Niyow, nin dadaal badanaa tahay, aadaa umahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiy. Wax kale ma haysaa, Cabdiraxiin?
Maya.
Haye, waa ku mahad celinaa.
Haya.
Jazaaka Allah khayr. Cabdiraxiin oo London naga soo wacay ayuu ahaa. Cabdiraxiin wuxuu dhahay 25 nebi ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Jawaabta saxda, Cabdiraxiin, ma la haysaa mise taabaa sax ood la qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Hooyo Soomaaliyeed, Bristol.
Haa, Bristol hooyo.
Aad baad barnaamijka ugu xiran tahay, soo dhawow, khayr badan Allah ku siiyo.
Shalay maynu lahayn barnaamijka, waa tii wax kale noo keenay.
Wax kalaa shalayna dhex galo. Xasan Cadda wuxuu nooga sheekeynayay Nin wariye Xasan Cadda la yidhahdaa shalay wuxuu nooga sheekeynayay doorashadii Ingiriiska iyo qolooyinkii codays.
dhex gashay. Waan hor fadhiye. Waxa weeye tii hore goormaa la waajibiyey soonta?
Soonka, sax.
Bishii Shabcaan baa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada.
Bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriyada.
Haa, tan kale nebiyadana waa 25 nebi.
25 nebi. Cabdiraxiim baad la qabtaa hooyo?
Ha.
Mahadsanid, baaraka allahu fiiki waxsan allahu ilayki. Wax kalood ku daraysa maanta?
Jazaaka Allah khayr. Ma isaga su-aalahaydii hore malaa lagamaba jawaabina, maalinta hore aan soo dhigay.
Haye, iyagana waan raadinaynaa insha allahu tacaala.
Hay.
Aad baad umahadsan tahay, baaraka allahu fiik. Hooyadaas qiimiga badan aad bay iskugu dayday. Waaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Aqoon Iswadaarsi. Magacaaga ii sheegay, meesha naga soo wacday.
Magacaygu waa Cabduqaadir Ilyaas Xasan.
Cabduqaadir, xaggee ka soo hadashay?
Waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dortmund.
Cabduqaadir oo Jarmalka jooga. Cabduqaadir, ma su-aal baad noo wadaa mise jawaab maanta?
Su-aal ayaan noo wadaa.
Haye, hore u gal.
Su-aasha aan wado waxay tahay, waxaan rabaa saddexda magac ee lagu saddexda nebi ee lagu sheegay macnaha saddexda suurad ee lagu sheegay magacyada nebiga.
Saddexda suurad, su-aashaada waa ku celisay. Saddexda suurad ee nebigeena magaciisa.
Waan kusoo celinaya hal mar, hal mar aan kusoo celiyo.
Haye.
Waxaan rabaa saddex nebi oo magacyadooda lagu sheegay suuradaha qur-aanka.
Ha, waxaan u malaynayaa Cabduqaadir inaad ka wadid nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaciisa Muxamed inta meel ee lagu sheegay miyaa qur-aanka? Inta suurada lagu sheegay.
Maya, waxaan ula jeedaa Suuradaha qur-aanka imise nebi ayaa lagu sheegay?
Ha, su-aashaas wayba noo taalaaba, horaa naloo weydiiyey. Cabdiqaadir, waa su-aal wanaagsan, laakiin walaal kaa horreeyaa na weydiiyo. Waxaa la yidhi meeqa nebi ayaa qur-aanka lagu sheegay magacyadooda? Tiradaa la iska rabaa. Walaal, laba walaal waxay dhaheen 25 nebi. Adiga ma la qabtaa?
Wallaahi hadda inaan soo qiimeeyo wato.
Bas soo raadi. Mahadsanid. Cabdiqaadir waa nin aada u qiimo badan, laakiin su-aal la weydiiyo na weydiiye. Su-aal lagaaga horreeya haddaa i weydiisid markaa yeelaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga ii sheeg iyo meeshaa naga soo wacday.
Walaal, magacayga Khadraa la yidhaahda.
Khadra oo xaggee naga soo wacday, Khadraay?
London.
London. Ma su-aal baad wadaa mise jawaab?
Jawaab baan wadaa.
Jawaab, haye, u gudub.
Waxaa la qabaa walaalihii ugu horreeyey 25 nebiga ayaa lagu sheegay.
25 nebi walaalaha la qabtaa.
Ha.
Mahadsanid, baaraka allahu fiik. Su-aashaa saasay ku baxday. Nebiyada qur-aanka lagu sheegay tiradooda waa 25 nebi. Su-aashaas waa ka gudubnay, jawaabteeda waa la qaatay. Walaalahaas saddexda isku raacay ayaa la qabnaa insha Allah intaana kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Sahlo, waxaan ka soo waxsanayaa Birmingham. Waxaan wataa laba su-aalood.
Meeqa su-aal baad wadaa?
Labo.
Labo, haye, magacaaga igu celi.
Sahro.
Sahre oo London miyaa?
Birmingham.
Birmingham, iga raali noqo. Haye Sahra, labada su-aal noo sheeg bal.
Waxaan su-aasha koobaad tahay 10kii asxaabi oo halka martanada loogu wada bishaareeyey magacyadooda, iyo saddexdii asxaabi oo uu yiri rasuulka haddii mid la asiibo mid ha hogaamiyo dagaalkii ugu horreeyey oo Romaanka lala gelaayo ee Muusa.
Codkaaga xoogaa meeshaa dambe fasiix maaha. Su-aasha labaad iigu celi.
Saddexdii asxaabi oo calayhi salaatu salaam uu rasuulku yiri haddii mid la asiibo midka kale ha qabto raayada, haddii midka kale ha qabto, dagaalkii ugu horreeyay Roomaanka lala galay ee Muusa, saddexdii asxaabihi hogaaminaysa.
Marka waxaa ka wadaa dagaalkii Roomaanka lala galay ama Romaaniyiintii lala galay, Saddexdii saxaabi uu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam hebel ha hogaamiyo, haddii hebel uu dhinto hebel haddana ha hogaamiyo, haddana hebel baa hogaaminaya. Saddexdaa hogaanka inay kala qaqabtaan loo tilmaamay, soo maahan? Aad baad u mahadsan tahay Sahra oo Birmingham joogta. Baaraka Allahu fiik. Su-aalihii way soo bateen. Saddexda saxaabi ee la yidhi ha hogaamiyaan qaswadan ee haddii hebel uu geeriyoodo hebel ha qabto, haddii hebel uu shahiido haddana hebel ha qabto, sida saddexdaa magacyada saddexdaa saxaabi sheeg, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Jawaabta haddaad haysa la soo hadal barnaamijka Aqoon Isweydaarsi. Su-aalaha weli yaalla waxay tahay sanadkii la waajibiyey soonka sanadkay ahayd? Laba su-aal laba jawaab baan haynaa. Walaal wuxuu yidhi sanadkii saddexaad ee hijriyada. Laba walaalna, hooyo Soomaalida Bristol ay ka mid tahayna, waxay dhaheen sanadkii labaad ee hijriyada. Weliba hooyadan waxay raacday bishii Shacbaan ee sanadkii labaad ee hijriyada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Sahraan u mooday.
Haa, Sahro waaye.
Haye Sahra, soo dhawow.
In waxaa u malaynaa sanadkii labaad oo hijrada inay tahay Ramadaan soo dejiyey.
Sanadkii la waajibiyey waaya. Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku wuu ku ducaynaya insha Allah. Dadka u faa'iideeyey aad bay u mahadsan yihiin ee raba inay dadka u faa'iideeyaan ama su-aalaha ku weydiintooda ha uga fahma jawaab. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.
Magaca iyo meeshaa ka soo hadlayso?
عبد الله.
Cabdullaahi oo joogo
Birmingham.
Birmingham. Cabdullaahi, haye, ma su-aal baad wadaa mise jawaab maanta?
Jawaab wada.
Haye, noo jawaab bal. Niyow nin jawaab rabo, nin jawaab wadna waa rabne.
Ramadaanka marka la waajibo.
Haye, waa goorma?
Sanadka labaad oo hijrada.
Sanadkii labaad ee hijriyada. Aad baad u mahadsan tahay Cabdullaahi, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiika waaxsan Allahu ilayk. Jawaabta su-aashaas meeshaasay ku dhamaatay. Sanadkii labaad ee hijriga ama hijriyada ayaa la waajibiyey soonka. Sidaasaan uga gudbaynaa insha Allah. 10kii saxaabiya iyagoo nool jannada Ilaahay ugu bishaaray magacyadooda yaa noo hayo? 10ka saxaabi ee iyagoo nool jannada loogu bishaaray. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Sheekh Mustafa.
Hooyo Soomaaliyeed, Bristol.
Haa.
Kusoo dhawow.
10ka loogu bishaaray jannada afartii khulafaa raashidiinta.
Magacyadooda miyaad ii wadaa?
Abubakar, Cumar, Cismaan iyo Cali.
Iyo hal hal iigu sheeg. Abubakar.
Iyo Cumar.
Okay, iyo Cumar.
Cismaan binu Cafaan.
Cusmaan.
Iyo Cali bin Daalib.
Cali. Afar baa maraya.
Afar, Dalxa.
Dalxa.
Zubayr.
Zubayr bin Cawaan.
Dalxa.
Dalxa waa ii sheegtay, Dalxa iyo Zubayr.
Zubayr, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu.
Sacad bin Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas.
Saciid binu Sayid, ibn Sayid.
Saciid.
Ibn Sayid.
Saciid ibnu Zayd.
Mid baa ii hadhay.
Ha, saas baan umalaynaya.
Sagaal baad haysaa.
Intaan hayaan hal mar kuu tirinayaa: Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, Dalxa, Zubayr, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Abi Waqaas, Saciid bin Zayd. Waxaan hayaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal baan ku hayaa. Hal baa ku haray.
Abu Cubayda.
Abu Cubayda, maasha Allah, Abu Cubayda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Hooyada qiimiga badan barnaamijka abaalmarin bay ku leedahay, soo ma? Maasha Allah, aad bay barnaamijka ugu tixan tahay. Ma haysaa magacyada saxaabada iyagoo doon jannada loogu bishaareeyay? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga ii sheeg, meeshaa naga soo wacday.
Waa Aadan Cabdi.
Aadan Cabdi, Bolton.
Haa.
Aadan, haye, jawaabta maad haysaa?
Waa anaa ku soo noqday.
Haye.
Haa.
Hore u gal.
Waa ku maxaa rabaa inaad jawaabo laba tabadii tobankii asxaaba lagu bishaaray jannada.
Jannada, haye, hore u gal.
Waa Abubakar.
Abubakar.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan.
Talxa.
Dalxa.
Abulahab.
Niyo Abulahab ma ahay, asxaabi ahaahe Dalxow.
Ha, ma igu saacid waxaan dhahay.
Carabkaa kaa dafaa laga yaabaa. Waxaa tiri Abubakar, Cusmaan iyo Dalxa.
May, maxaa Abubakar.
Abubakar.
Waa ku soo celinaya.
Haye, ku soo celi, waqti aad haysataa.
Abubakar.
Abubakar.
Cumar bin Khataab.
Cumar.
Cali bin Abu Taalib.
Cali bin Abi Taalib. Horena waxaa u dhahday Cusmaan iyo Dalxa.
May, waa ku soo celinaya.
Haye, fiiri.
Maxaa haysaa?
Dalxa, Dalxa, Dalxa kula, maasha Allah. Cabdi.
Abubakar.
Cabdi.
Ha.
Idhegeyso, idhegeyso, waa wanaagsan tahay. Intaan ku hayaan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaan ku hayaa Abubakar.
Haye.
Cumar.
Haye.
Cusmaan, Cali iyo Dalxa aan ku hayaa.
Cusmaan.
Waxaan ku hayaa marka shan baan ku hayaa.
Haye, iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf lix baan ku hayaa.
Sacaad bin Abu Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas toddobaan ku hayaa.
Sacaad bin Zayd.
Saciid bin Zayd sideed baan ku hayaa.
Zubayr bin Cawaam.
Yah.
Zubayr bin Cawaam.
Zubayr bin Cawaan sagaal baan ku hayaa. Hal baa ku haray.
Sagaala.
Ha, hal baa ku haray, hal saxaabi. Waa sax, waa fiican tahay.
Abu Cubayda bin Aljarax.
Abu Cubayda bin Jaraaxa, Abu Cubayda bin Abi Jaraaxa. Haye, 10 baan ku hayaa. 10kaas baa leedahay. Waxaan ku hayaa Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, Dalxa, Zubayr, Cabdiraxmaan, Sacad, Saciid iyo Abu Cubayda.
Ha.
Intaas baad leedahay, 10kaas baa leedahay. Hooyadii Soomaaliyeed baa la qabtaa.
Ha.
Mahadsanid.
Haye.
Waaya, Cabdi ayuu ahaa oo naga soo wacay bo Cabdi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waryaa iga.
Soo dhawow, magaca ii sheeg, meeshaa naga soo wacday.
Xaliimo waaye, London.
Xaliima, Leicester.
London, London.
London, iga raali noqo Xaliima. Soo dhawow, barnaamijka waa ku tixan tahay.
Waa dhowahay. Jawaabtaasaan rabaa inaan ku raaco maamadii Bristol iyo wiilkii hadda.
Iyo Cabdi Bolton.
Ha.
Ha, waa yahay, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
Ha, waa 10ka siday u tiriyeen waaye.
Waa siday u tiriyaan, waa Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, Dalxa, Zubayr, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad iyo Saciid iyo Abu Cubayda.
Dalxa. Iyo Abu Cubayda.
Baaraka Allahu fiik.
Ha.
Jazaak Allah khayr. Hooyadaas qiimiga badan walaalahay ku raacday, jawaabtana sidaas ayay tahay, sidaasaana saxa insha Allah. Su-aashaas marka waan ka gudbaynaa, jawaabteeda waa la wada helay. Su-aalo badan baa galabta la faa'iidaystay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxma.
Walaal, soo dhawow, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Hello.
Hawaan ku maqlaa, adigu may maqashaa? Waaya, walaasha waan ismaqli weyne, waan ka gudbaynaa insha Allah. Qadka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Asiili ay ku soo noqotay.
Asili, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo saddexda asxaabi.
La yidhi hebel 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 ay hebel ha hogaamiyaan.
Haa.
Magacyadooda noo sheeg.
Waa Sayid binu Xaaris.
Zayd bin Xaarith.
Jacfar binu Abi Taalib.
Iyo Jacfar bin Abi Taalib.
Iyo Cabdullaahi binu Rawaxa.
Iyo Cabdullaahi bin Rabaaxa.
Haa.
Waayahay.
Su-aal kala, su-aalaan wataa ana.
Su-aalna waad noo wadaa?
Haa.
Haye, waxba minus iyo plus labadaba waan kaa helnay. Haye, hore u soco, su-aasha gudub.
Haa.
Haye.
Asxaabigii furtay Masar magaciisa oo saddexan.
Asxaabigii Masar ama Misr, ardu Misr furtay magaciisa.
Haa.
Magaciisoo saddexan maa tiri?
Haa.
Waayahay, walaalaha waa maqlayaan. Haye, waa u sheegeynaa insha Allah.
Haye.
Jazaak Allah khayr. Walaashan waxay tiri saxaabigii furtay Masar hala ii sheego. Su-aashina waan idiin jawaabo oo saxaabadii la yidhi ha hogaamiyaan dagaalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Ismaaciil Cali, waxaan ka soo hadlaya Kismaayo.
Ismaaciil Cali oo Kismaayo. Kismaayo xilligan waa la afuraan u malaynaya, Ismaaciil.
Waa afurnay, taraawiixdii aan tukanay, maasha Allah.
Waniyo waa raaxaysateen, annaga hadda xoogaa baa noo dhiman. Haye, su-aashaad u gudub ama jawaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabay anigana su-aal ah nebiga saddex tirsanaya awow, maxaa lalahay nebi?
Nebi ilaa saddex fac ama saddex awoowe nebi ahaa, mathalan tusaalehaan aabihii asaga waa nebi, aabihiis waa nebi.
Hebel hebel ah.
Ha, hebel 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 oo nebiyaal ah. Maasha Allah.
Odayaal.
Nebi saddex fac nebi ah. Waaya, nebi saddex fac nebi ah. Haye, maasha Allah. Qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo Soomaaliyeed, Bristol, soo dhawow.
Haa, waxaa iminkaan ka jawaabayaa nebiga saddex afar nebi tirsada ee saddex awowle.
Haye.
Saddex aabba iyo Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf.
Magacii? Nebi Yuusuf.
Nebi Yacquub baa dhalay.
Yacquub baa dhalay.
Nebi Ibraahim.
Igu celi, Nebi Yuusuf Nebi Yacquub baa dhalay.
Haa, Isxaaq an Ibraahim, Nebi Ibraahim.
Isxaaq iyo Ibraahim.
Haa.
Intaas marka waxaa leedahay asaga Nebi Yuusuf waaye, Nebi Yacquub baa dhalay, kadib Nebi Isxaaq baa dhalay, miyaa leedahay?
Haa, waa wuxuu tirsadaa saddex nebi buu tirsadaa.
Marka waa Isxaaq, waa Yacquub, Isxaaq, Ibraahim.
Haa.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Wax kale miyaad noo haysaa, maamo? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Magaca ii sheegay, meeshaa naga soo wacday?
Fardows, Ireland.
Fardowso, soo dhawow.
Waan soo waa dhowahay.
Haye, su-aal maa noo wadaa mise jawaab?
Jawaab waxaa ku raacayaa hooyo Soomaaliyeed soo wacday.
Marka waxay leedahay Nebi Yuusuf waaye oo ay dhalay Yacquub, awowihiisna Isxaaq ahaa, awowihii kalena Ibraahim ahaa.
Haa.
Maasha Allah, aad baad umahadsantaha, waad ku raacday.
Su-aalna waa wadaa.
Su-aalna waa noo wadaa.
Haa.
Haye, hore u gal.
Ninka dilay Cumar oo mindida geliyey magaciisa.
Ninkii Cumar oo dukanaya mindidi geliyey.
Haa.
Haye, Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ninkii dilay magaciisii ayaa la iska rabaa.
Iyo Cismaan ninkii mindi asigana dilay.
Iyo ninkii Cusmaan bin Cafaan dilay.
Haa.
Cumar iyo Cusmaan ninkii dilay, laba saxaabi oo qiimo badan buu labadaa nin kala dileen. Waay, Cusmaan iyo Cumar radia allahu canhum nimankii dilay magacyadoodii baa la iska rabaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sahra miyaa?
Haa, waxaa waaye su-aasha maamadii aa ku raacsanaha, Nebi Yuusuf waaye nebiga oo saddex.
Waa Nebi Yuusuf oo Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim ay kala dhaleen.
Haa.
Su-aashaas saasay jawaabteed sax ku noqotay, aan uga gudbaynaa insha Allah. Ma haysaa wax kale? Qadka soo socda ayaa qofkii ugu dambeeyay aan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala iyo barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii sheeg, meeshaa kasoo hadlayso.
Xaliimo, London.
Xaliima, haye, ma jawaab maad noo wadaa mise su-aal qofkii ugu dambeeyay hadduu maanta noqday?
Jawaabna waa ku siinaa, kadibna su-aalaan ku siinaa sida caadiga.
Haye, maasha Allah, haye, jawaabta ku bilow.
Gabadha walaasha ee sida su-aasha weydiisay ninkii dilay Cumar iyo ninkii dilay Cali.
Cusmaan iyo Cumar bay tiri.
Ha, okay, Cusmaan ma fahmin waayahay. Cumaran dhiiba wuxuu ahaay Abululu'a Almajuus.
Cumar noo sheeg. Ninkii majuusiga ahaa Abululu Almajuusi ayaa dilay baa leedahay.
Ha.
Abululu Almajuusi, waaya.
Su-aashana waxaan ku gabagabaynaa asxaabigii la socday nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Maka ka haajiro Madiina u haajirayo.
Asxaabigii nebiga la hijrooday ayaa la iska rabaa, markuu intuu magaalada Maka ka hijrooday Madiine u hijrooday.
Nacam.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha Xaliima. Jawaabtaas marka dambe barnaamijka berri xilliga 8da UK time insha Allah, hadday sabab kaloo nabaajiso jirin, ayaan iskugu imaan doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo wanaag. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.